Labada macalin qaab ciyaareedkooda ay kay toos ku xidhnaan kartaa iyo Arsenal oo qaab ciyaareed fiican ku jirta, laakiin Arsenal wixii Atalanta ay ka ciyaarta hadday la timaado garoonkeeda ay joogtaa, waxaan u badinaynaa in laga badin karo. Waa inay marka iyadu weerarka gurigeeda ay joogtaa, haddii gurigeeda difaac sii gasho, inkastoo ciyaaraha waaweyn la leeyahay hadda waxay qaateen inay difaac ahaan galaan. Waxaa la jooga Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen koox fiican, aad u fiican, iyo kooxda AC Milan oo toddobaadkii dhaweyd ay soo garaacday nimanka la dhahdo Liverpool oo halkaas zero sita. Waa kulan leeyahay awoodiis way adag tahay.
Caawa waxaa ciyaareysa kooxda ay taageeraan Soomaali badan oo caana, waa kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda PSG oo ah kulanka Champions League ee koobka horyaalada Yurub. Falaqeyntan waxaa igula sugan Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal kulankan caawa Arsenal iyo sidoo kale PSG maxaa laga filan karaya?
Gulada Nami, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la gaadhay toddobaadkii labaad ee UEFA Champions League, xilli la bedelay qaabkii loo ciyaari jiray, Guuleed. Marka taas ayaa keentay in kulamada horyaaladu qaaradda Yurub Champions League oo markii hore ahaa batomyo ama gruubyo ay isbedelaan. Hadda waa sideedii kooxood sida hore usoo sharaxnay. Waxaanay ka duwan tahay ciyaar kastoo lagaa badiyaa inay dib kugu soo laabaneen. Kulankii hore Arsenal waxaa la ciyaartay kooxda la yidhaahdo reer Talyaani Atalanta, bareja ay kusoo gashay. Taa bedelkeeda Paris Saint-Germain Girona oo waxay sidataa, markaad si eegto, inkastoo iyo Arsenal bareja sidataa, nimankan waxay sitaa saddex dhibcood oo daqiiqadii ugu dambeeyay ka heleen, Guuled. Markaa kulankan waa kulanka ugu miisaanka culus ama ugu awooda badan ama kulanka laysku dhowaan karay laba kooxood ciyaarayaan, maadaama Arsenal iyo Paris tay. Wuxuu kusoo beegmaya xilli kooxaha Paris Saint-Germain ay fiicnaan iyaduna ku jirto, Arsenal taa bedelkeeduna ay fiicnaan ku jirto. Laakiin Guuled Cunaami, waxa la isweydiinayaa labada caawa Arsenal waxay u ciyaari doontaa say ay u ciyaartay Leicester, so waxay u ciyaari doontaa say ciyaarihii Tottenham iyo Manchester City u ciyaartay, qaybta difaaca inuu badnaado ay difaac gasho, ma qaybtaas u ciyaari doontaa? Waa su-aasha wax badan la isweydiin doono. Guuladow, xilliyada ciyaartoyda wuxuu kusoo beegmaya xilli ciyaartoyda ay badani kala maqan yihiin. In markaad eegto Dembele oo kale ayaa seegaya xaggan.
Marka ma dhaawac ku seegay? Muxuu ku seegay?
Dembele akhlaaq marin bay yidhi markaad eegto.
Marka laguma soo darin baliiska.
Laguma soo darin, wax lagaga yimi Paris baa lagaga yimi. Dhanka kale, Guuleed, iyaga waxaa seegaya Odegaard weli oo ciyaartoy ah kii ugu fiicnaa, isbedelkiisa maqnaashihiisu ay isbedel weyn keento. Waad aragtay nimanka Arsenal aanay kubaddaba xagga hore u wadi karayn oo kubadda la isku dhufsan jiray isaga iyo Saka iyo Martinelli meeshii laga waayey. Marka Guuleed Cunaami, waxay kusoo beegmayaan kulankan aan karnaa xilli ay iyagana ciyaartoy badani inay joogaan Paris Saint-Germain oo kale, Navas oo kale oo Portuguese oo xagaagii dhawaa yimi uu ciyaarayo. Dhinaca kale khadkii dhexoo kale oo laleeyahay Emery, Zaire Emery baa isna dib soo laabanaya. Marka Guuleed Cunaamow, waa kulan garoonka Emirates lagu ciyaarayo, saadaasha ugu weyn ee fiicnaana ay haysato kooxda Arsenal maadaama gurigeedii joogto. Haddana kulamadii waxay kaga duwan yihiin maaha kulan la tegayo gurigii Paris Saint-Germain. Marka Guuleed, shaxoo kale macallimiinta ayaa noqon karaa meel lagu kala badin karaa laleeyahay.
Waaya, haddii aan yar kusii yar gudagallo, Arsenal waxay ku ciyaaraysaa garoonkeeda Emirates. Waana ogtahay inaanay laisku soo noqonayno kulankan yahay kulankaas oo ay dhex marayo kulan kooxdaasi. Yaas leedahay markaa way badin kartaa maadaama Arsenal iyo PSG laba kooxood adag yihiin?
Guuleed, waxay ku xidhnaanaysaa horta waa kulan adag, waa kulanka ugu adag, laakiin Guuleed, kulanka waxaa loo badinaya inuu bareejo ku dhamaanay markay tutayda ciyaartoyda joogta. Xagga Arsenal oo kale ciyaartoydeeda shaxooda kale macquulka oo kale waxaa laleeyahay, Guuleed, Raya golahyo kusoo bilaabmi kara, Saliba, Gabriel Magalhaes, Calafiori iyo ninka la dhahdo Timber. Guuleed, waxaad moodaa daafacyada kooxda la yidhaahdo Arsenal inay hadda aad u fiican yihiin goolasha laga dhalaya, inkastoo Leicester laba gool ka dhaliso aad loola yaabra difaacashada Arsenal iyo goolhayaha Labruna. Khadka dhexoo kale waxaa la geli karaa laleeyahay Thomas iyo ninka la yidhaahdo Rice iyo Trossard ayaa khad dhexe geli kara. Weerarku wuxuu noqon karaa Martinelli iyo Saka iyo ninka la Havertz oo qaab ciyaareed fiican ku jira. Marka shaxda macquulka ee Arsenal waxaad moodaa inay tahay shaxdii ay maalmihii ugu dambeysay ay ku ciyaarisay, taasaa markaa keenaysa in Arsenal ay la siiyo natiijada inteeda badan. Guuladow, xaggan ma liito, Willian Pacho ciyaaraya, Marquinhos, Hakimi iyo ninka la Bradodo, Emery, Navas iyo Fabian. Waxaa kaloo ciyaaraya baala, waxaa ciyaaraya Barcola. Barcola qaab ciyaareed aad u fiican ku jiro sidii uu Mbappe kooxda uga tegay, lagu daray Meunier. Weerarkana waxaa ciyaari kara baa leeyahay weerarka tooska Kiil Lee oo Koreana. Marka Guuled Cunamo, labada macalin qaab ciyaareedkooda ay kay toos ku xidhnaan kartaa iyo Arsenal oo qaab ciyaareed fiican ku jirta, laakiin Arsenal wixii Atalanta ay ka ciyaarta hadday la timaado garoonkeeda ay joogtaa, waxaan u badinaynaa in laga badin karo. Waa inay marka iyadu weerarka gurigeeda ay joogtaa, haddii gurigeeda difaac sii gasho, inkastoo ciyaaraha waaweyn la leeyahay hadda waxay qaateen inay difaac ahaan galaan, taasaa keenaysa. Marka Guuleed iyo macalinka 4-3-3 fiican ciyaari kara laleeyahay ninka la dhahdo Enrique oo shax fiican ciyaara oo kamid ah macallimiinta ugu fiican adduunka xilligan. Marka Guuladow, kulankan saadaashiisa inta ugu badani waa natiijo bareeja.
Waayo Khaalidow, waad og tahay Arsenal line-upkoodu isma bedbedelo badanka, amba hal ciyaartooy baa laga bedelaa amba laba ciyaartooy qura. Line-upka waa la yaqaanaa Arsenal markasta ay kusoo gasho garoonka.
Timber oo kale waa kii lahaa ciyaarahan badan oo ka cabanana waa kii lahaa oo waa kii Rodri raacay. PSG na og tahay dayar fiican iyo iminkay isla jaan qaadeenoo rag magaranaysa oo dee isla haysta ciyaaraya. Marka maadaama Arsenal u muuqato koox yar daalan oo dee sidii hore aan ahayn oo Atalanta aad aragtay kulankii Leicester oo kale xilli dambe ay baxsatay oo dirqi ay ku baxsatay, City wadigaarkii Ha, sidee soo ciyaartay, kulamo waaweyn iskugu xigeen.
Sidee usoo ciyaartay.
Sabab ku sababaysay in ay Arsenal ay kulanka baraajo la geli karto, maadaama PSG inay tahay rag dee isla haysta oo dhalinyar ah oo saa u soconaya.
Weli Cunaami, horta waxaad moodaa inuu Arteta qaab ciyaareedkii Arsenal bedelay. Ciyaareedkii Arsenal waxay ahayd kubad qurux badan, ciyaar guuleysana. Labadaasna aad bay u adag tahay inaad qaab ciyaareedkaaguna fiicnaado, guuleysatana.
Isla hesho.
Hadda wuxuu sameeyey waxa la dhahaa difaacasho oo kulamada waaweyn oo kale Tottenham suu kaga soo qaatay, Aston Villa suu kaga soo qaatay, City suu dhibicda uga soo helay, Itixaad isagoo jooga aynu ognahay. Guuleed marka qaab ciyaareedkii uu bedelay ahaa, isagoo sheegay in si kasta haddii ay guul ku helayaan, wuxuu ihi waxa la yidhaahdo in guul hesho si walba haddaanu ku helno. Qaab ciyaareedka markaa daafac ahaanta ku dhisan, markaad eegto ee daafac ahaanta ku dhisan ayaa keenay baa laleeyahay in ciyaartan wax walba loo eego in Arsenal ay fiicnaan karto. Marka iyo Paris Saint-Germain oo gurigeeda joogin, marka isku darka Arsenal oo ka fikiraysa xataa inaan laga badin iyo kooxdii Emirates joogta ayaa keenaysa in la leeyahay xataa Arsenal marka qaarkood la gaarsiinaya, falanqayaasha qaar ay gaarsiinayaan way badin karaanba. Marka taasaa keenaysa guuleedo iyo foomkooda wanaagsan oo guulaha ay soo qaateen, taas ayaa Guuleed keenaysa.
Waayahay Khaalid, oo haddaan intaan kaga baxno Arsenal, kulamo kala jiro oo la ciyaarayo Champions League, inkastoo ay badan yihiin, haddana bal kulamo ugu waaweyn aas leedahay oo xusi kartaa maxaa ka mid ah?
Guuleed, Barcelona caawa Young Boys la ciyaaraysa, gurigeeday joogtaa. Barcelona kulankii hore waan ognahay Monaco inay casaan qaateen oo laga badiyey. Waa kulan la leeyahay si fudud Barcelona kusoo dhaafi karta. Waxaa kaloo jira kulan u dhexeeya Stuttgart iyo Stade Braga oo iyadoo ka dhacaya Salzburg iyo Stade Brest koox la dhahayo ka socota waddankaasi. Kulan kala guula jira waa Bayer Leverkusen iyo AC Milan. Waxaa la joogaa markan, waxaa la joogaa Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen koox fiican, aad u fiican, iyo kooxda AC Milan oo toddobaadkii dhaweyd ay soo garaacday nimanka la dhahdo Liverpool oo halkaas zero sita. Waa kulan leeyahay awoodiis way adag tahay. Waxaa la tegaya Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen qaab ciyaareedka sanadkan ay ku jirtaa la leeyahay waxba kama duwanaa kii sanadkii hore ay wax ku qaaday. Waayo sanadkii hore waxaan ognahay inay laba koob qaaday oo awood leedahay macal Olos oo kale.
Mid kalena final gaadhay weliba.
Ha, mid kale ay final gaadhay oo saddex koob treble cup ay qaadi gaadhay oo ay ka qaaday kooxda Atalanta. Guuled, markaa Bayer Leverkusen oo kale iyaduna kulan adaga. Dhanka kale Borussia Dortmund iyo Celtic baa jira. Guuled, Inter oo kale waxaa jirta in la ciyaarso kooxda Seven Day la. Guuled, PSV iyo Sporting Lisbon kulan isna adag, B iyo Slovan Braza koox la dhaahdo ka socota dalkaasi oo la kulmaysa Manchester City. Marka Guuled Cunaami, kulamada ugu waaweyn ee la daawan karaa waa PSG iyo Arsenal, Barcelona iyo Young Boys iyo Bayer Leverkusen iyo AC Milan. Waana kulamo championka oo xilligan kan oo kale la odhan karo kulankan ka dhacaya Bayer Leverkusen garoonkeedana oo kulan aad u adag markaad eegto, Guuleed Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii ku eegnay kulamada Champions League ee la ciyaaraya caawa. Waxaana igala qeyb geliyay weriye Khaalid Indhow, aniga Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Jano Gale. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.